Xukuumadda Somaliland waxaan u sheegaynaa in warbixinteeda ka dagaalanka argagixiso uu aad u hooseeyo, in qayladhaanta adduunyada la wargelinaya ay aad u hoosayso, in lagaga dheereeye dhinaca saxaafadda iyo la xidhiirka caalamka, inaanay dadkeedii xog siinayn, in iyadiyo dadkeedii kala hadheen, inaannu annagu dadkii sasabno habeen iyo maalin, warbixintana siino. Waa ku ceeb xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxaa waajib qaran ku ah dagaalka inagu socdaa ku loo kala maaha. Dagaalka iminka inagu socdaa waa ku inaga weyn, waa ku dibadda ah, waa ku caalamiya. Maxaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay dekedda magaalada Berbera DP World markii la wareegtay cadaawad baynu ka qaadnay. Waayahee Dubay iyo DP World miyaynu ka helay karaamo iyo kaalmo iyo is-agtaag iyo xitaa ogeysiin inay inala difaacato hantida ay gashatay dekedda Berbera? Cadaawadda aynu ka qaadnay miyaynu ogeysiinay? Waa dal siyaasiyana active ah, militarina active ah, jeebna active ah. Maxaynu ka faa'iidnay ee godob ahayn? Soo ceeb maaha, madaxweyne. Dadka waxbaa la weydiistaa, malag maaha malaa'ig ummaddu. Fadhigayga muu garto iyo halkaan jooga muu garto maaha. Adduunyada intaad weydiisato, adduunyada sidaad ula xidhiidho, adduunyadu af bay ku wada hadashaa, dee isma fahanto. Maxaad qabanaysaa lagu odhan markay ay waxaas kugu dhacayeen? Matriboses daroonnay leedahay, hubbay leedahay. Maxaynu ka faa'idnay horta godobta DP World? Dee ilaan waxaa laynagu dilayaa kuwa ka taya. Qodobka labaada laynagu dilaya innagaa faraha la gallaylayne. Waxaad faraha la gashana wayna difaaceeda iyo waxa la yidhi haddaad xaar cunaysana fudhaallaa loo samaystaaye. Waxa weeyaan qodobka labaadna nimanka la yidhaahdo Taiwan. Taiwan maxaynu ka faa'idnay godob ahayn? Impossible, impossible. Taiwan ma waxaynu ka faa'idnay 30 inoo la yidhaha scholarship baa loo diray. Dee caqli maaha. Taiwan maxaynu ka faa'idnay maanta? Kaariyoone kamaynu faa'idin. Maxaa godobina gelinaya? Dagaalka ugu badan maanta waxaa ku jira Shiina. Lacagta ugu badan Shiinaa bixinaya. Dowladdeennu ma og tahay? Dadkeennu ma og yahay? Caqli ma leedihiin? Ma xisaabtantaan? Mise ruwaayad dhexdaa laydinka sameeya? Garxajis iyo Farxajis iyo Fitaxajis iyo Awal iyo waxaad ku kala qaybsantihiin. Cadowgiinna ma taqaanaan. Qodobka labaadaa laynagu dilaya waa Taiwan. Madaxweyne, Taiwan dee hub inaad u doonato dunida casriga ay ku jirtaa dowbaad u leedahay. Adduun inaad weydiisato waa taajirada dowbaad u leedahay. Hub inaad la soo degto dowbaad u leedahay. Warbixin inaad siisoon iyada ku dhimanana dowbaad u leedahay. Laakiin godobtiina qaata, faa'iidanaha ka gaadhina, dee caqli keenayaa ma jiro, madaxweyne. Qodobka saddexaad waxa weeye heshiiskii Maraykanka. Waa ka qaraxa ugu weyn dheliyey, waa ka gobolkaa Sool maanta laynagu haysto. Dagaalkuna waa dagaal dowladda Soomaaliya waddo. Xasan Sheekh oo 50,000 oo askaroo Maraykanku lacagta siiyaa ay ilaaliyaan, haddana danaha Maraykanka inuu Xasan Sheekh la dagaalamo, warbixin la'aanteenna iyo innagoo sidaas haddana le saaxiibka Xasan Sheekh ayaa dadnimadeenna ku filan. Daarood oo aynu nacnacqori u nahay, Hawiyana keeg u yahay, maynu fahmin dagaalka uu kula jiro Maraykan inaynu adduunyada gaadhsiinno. Maraykan inaynu gaadhsiinno in waxa jiraa walaa argagixiso. Argagixiso calan madow bay sidataa. Haddii diin Islaam loo dagaalamayo, calanka Somaliland iyo diintiisa Islaamka maxay u arki weyday? Maxaa diintiibaa calan loo samaystay oo kaagii layidhi maaha shahaaday kana shahaadaa? Bal waxaa laydinla hor yimid eeg aydaan caqli lahayn ee aydaan keenayn ee dadka qaarkii weliba Wahaabiyiinta la dhacsay wax u haysto, halkana masaajidadooda ay fadhiyaan oo ay uga dhaaranayaan. War wallaahi dagaalkaa bilaabmay baa ahliya oo lagu maranayaa oo soconaya intii Ilaahay taqaanun bana ka soo hadhaysa. Madaxweyne, adduunyada warkaaga gaarsii. Itoobiya halis bay ku tahay Laascaanood. In maanta 1400 oo askari oo khawaariji halkaa joogaan, Somaliland ku joogi maayeen. Dee warbixinta gaarsii Abiy Axmed. Meles Zenawi meeshay joogaan buu ku doonan jiray. Dee warbixin baa ka dhexaysay dowladihii jiray. Iska daaci kale haddii dadkaa.